Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lina stafaa, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan doonayaa halkan inaan kelimad ka idhaahdo arrimaha ay wadwadaan niman ama rag aan fariidnimo u dhalan. Qofku haddaanu fariid ahayn, social mediaha waxoogaa meelaha iskuulladana uu ka barbarto, social mediahu uu ceebeeyaa. Qofka waxaanu ehelo ahayn xagga caqliga, dadnimada, diinta, aqoonta, garashada, dhaqanka, afka, inta uu badgalo oo social mediaha uu isa soo shaac bixiyo baa aakhirka ceebtaasi ku qaraxda. Ayaamaha waxaan aragnaa rag dumarka u jawaabaya. Ragga iyo dumarku isma jawaabi jirin. Ilaahay dumarka wuxuu ka dhigay aasaaska nolosha. Wiil kasta iyo sheekh kasta iyo geesi kasta iyo gaashaanqaad kasta iyo zawj kasta iyo taajir kasta iyo xaafid kasta iyo caalim kasta iyo dhakhtar kasta iyo injineer kasta hooyaa dhashay oo hoostiisa ka soo jiiday. Marka aasaaska nolosha ninka ragga ah ama damiir kale ama aqoon maadiya ama diiniya maba ka hadlaba. Nebigu sala allahu caleyh wasalam weligii intuu mimbar soo istaagay ragga wuu la hadli jiray. Famaa baalu aqwaamu buu dhihi jiray. Ragga waxaaya waxaa samaynaya maxay u jeedaan? Laakiin nebigu dumar sala allahu caleyhi wasalam intuu mimbar usoo fuulay kalama hadal. Waayo dumarku waxay ku dhisan yihiin noloshoo dhan iyo aasaasiyaadka umuurahoodana wixii ka qallocdo waxaa lagu xalliyaa si qarsoodi ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hooyooyinka afar jeer, afar suuradood, suuratu maxaa la yidhaahdaa Israa iyo suuratu Cankabuut iyo suuratu maxaa la yidhaahdaa Luqmaan iyo suuratu Xaqaaf, afarta jeerba waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluqanna cindaka alkibara axadumaa wa kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qowlan kariima buu aayadda ugu horreysa yidhi. Waa suuratu Israa bay kusoo aroortay. Suuradda labaad, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna wain jaahadaaka litushrika bihi calaa maarata maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma ilaya marjicakum faunabikum bima kuntum tacmaluun. Waa suuratu Cankabuut. Ilahay wuxuu mar kale yidhi suuratu maxaa la yidhaahdaa suuratu Luqmaan. Ilahay wuxu uhi wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamaladhu ummuhu wahnan calaa wahnin. Hooyadii maxay ku xambaartay? Yacni iyadoo daciifa ayay dacfiga ku xambaartay. Wa fisaaluhu fii caamayn, 2 sanana way nuujinaysay. Wax alaala wixii potassium iyo calcium iyo magnesium hooyooyinka haaraha ku dhaca markay ilmaha nuujinayaan, nolosheeda oo dhan isagaa qaatay. Lafaheedaa daciifa, dhiiggeedaa daciifa, jidhkeedaa daciifa, way fool xumaataa, caloosheedii, naasaheedii isagaa cunay. Kan caayaya baa cunay. Fii caamayn anishkur lii waalidi waalidayk ilahay yidhi, ii mahadnaq aniga iyo labadaada waalid, ilaya almasiir. Kuwaasi say yeeli doonaan? Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan arkay qoys oo interview dumarka yacni maaratay halkaa ka weeraraya. Inanka hadda la haystee Daaci Saalix shakhsiyan ayaan ula teliyey. Waxaan isugu nimi qolka Abustaale. Warkadaa hooyooyinka, warkadaa gabdhaha, warkadda maanta meel waxay la maraysaa in adduunku dawarinayo. Walaalayaal, still maaratay rag waxaa la yidhi nin habari dhashay hal ma seegi waayo. Waa soo noqon kartaan hooyooyinkiin, gabdhihiinna, xaasaskiinna, walaalihiin. Dumarku waa nolosheenna oo dhan. Aayadda ugu dambaysa Ilaahay suurat Laxqaaf, Ilahay wuxuu wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu kurhan calaa maaratay wawadacathu kurha wa fisaaluhu wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Ilaahay wuxuu yidhi labada waalid baan idiin dardaaranay, hooyaduna si khaasa culays kur ayay idinku xambaartay, waxaa kaloo idinku umushay kur iyo dhibaato 30 bilood, 6 biloodoo uurka waa ilmaha ugu yaree lagu sido haddaanu 9 bilood noqon, iyo 2 sano, 30, ugu yaraan 30 bilood Ayay isku maarata ayay maaratay hooyadu ilmaha maarata ay xansheerka maaratay marna caloosha marna naaskeeda ay ku siday. Lidaalika ragga dumarka caayayo ee gaalada iyo kuwa calmaaniyiinta ah iyo kuwa islaamka ku daro dumarku.